Ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta ku burburiyey magaalada Gaalkacyo ku dhowaad 600 oo dhalo oo khamriya iyo afar kartoon xashiisha, kuwaas oo ay ciidamada amnigu ku soo qabteen howlgalla ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Muduga. Madasha lagu burburinayay khamriga iyo xashiishkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo, Gaashaanle Cali Xirsi Sahal, gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille, iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug, Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf. Ugu horreyna taliyaha saldhigga Cali Xirsi Sahal ayaa ka warbixiyey maandooriyahan, isagoona sheegay inay ku soo qabteen howlgallo ciidanka amnigu ay ka sameeyeen gudaha magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo lagaga hortegaya falalka ammaan darro islamarkaana uu sababo maandooriyaha, sida uu sheegay taliyaha.
Salaan kadib, saaka waxaan u joognaa maandooriyahan hortiina ka muuqda oo ka kooban qamri iyo xashiish, 12 kartoon oo xashiish ah iyo 24 kartoon qamri ah ayaan saaka burburinteeda u joognaa. Dhowr maalmin ka hor baa lasoo qabtay, waxaana lagu soo qabtay dad xaafadahooda ku dhex isticmaalaya, ku dhex qarinaya. Ayagiina maxkamadda ayaan horgeynay. Wixii aan ka soo qabanana oo ujeediina hortiina ayaan ku burburi doonaa. Waxyaalihii aan ka digaynay ka mid tahay oo shalay aan ka wada hadlaynay bulshada reer Gaalkacyo, guryaha ay yaalaan qamrada ama xashiishku uu yaallo oo dadweynuhu ay dhex joogaan oo ku dhex ganacsanayaan, dhex jiifaan. Waxaan uga digaynaa inay ka waantoobaan, gurigooda gadaal u fiiriyaan, arkaan waxa ay wiilashooda ama dadkooda ay hayaan oo guriga lagu isticmaalayo. Sidoo kale waxaan rabnaa dadka kiriistayaasha oo guryaha ka kiraysta dadka aysa sharciga aysa horkeenin ama aysa damaanad aysa ka ahayn qof ay yaqaanaan keenaya qamrada iyo xashiishka guryahooda, ayagu aysa ka warqabin gurigu xalaal inuu ugu kireysteen ay moodaan. Qofkaasi waxaan rabaa inay iyaguna sidoo kale ay la wadaagaan laamaha amniga.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug, Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf, ayaa isna sheegay in ay ciqaab adag la kulmi doonaan cid kasta oo lagu soo qabto maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, isagoona sheegay in maandooriyuhu uusan ahayn qamri iyo xashiish, balse Gaalkacyo ay ku soo korreen muddooyinkii u dambeeyey waxyaabo kale oo maanka dooriyo ay ka mid yihiin cirbado iyo kiniiniyaal lagu iibiyo farmashiyaal iyo goobo ganacsi oo la yaqaano.
Asaaska dhibaatada dalka waa maandooriyaha. Lowlaa maandooriya hadduusan jirin, dad maataa iyo rayada lama dileen. Lowlaa maandooriya hadduusan jirin, khawaarij iyo dhibaato iyo qarax iyo balaayo ma jireen. Dhammaan balaayada dalka ka jirta waxa u sababa waxaan horteena yaalwa. Sidaa darteed afcaasha xuxun haddaan jiridda laga jarin, waxyaalaha haddaan asalka lagala dagaalin ama meesha ay ka soo burqanayaan haddaan lagala dagaalamin oon la fahmin meesha ay ka imaanayaan, musiibadaas iyo dhibaatadaas mid dhammaanaysa maaha. Waxaan faraynaa ciidanka booliiska iyo dhammaan laamaha amnigu, cid kasta oo ku lug leh ama lagu tuhmayo ama lagu arko maandooriyaha nuuc walbow yahaba. Maandooriyuhu khamre keligiis maaha, xashiish keligiis maaha. Sidaad wada ogtihiin, waxaa yimid maandooriye cirbad leh oo kaniiniyaal leh oo maaragtay casrigii ha imaaday. Sidaa darteed marka waxaa la rabaa ciidanka amnigu inay ayaguna casriga la jaan qaadaan.
Ugu dambayn, gudoomiyaha gobolka Mudug, Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille, ayaa uga mahad celiyey ciidanka amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo, howlgalkan lagu soo qabtay maandooriyaha fara badan, waxaana halkaasi lagu burburiyey dhammaan maandooriyihii ay soo qabteen ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo.
Idmo maanta waxaan burburinaynaa, fagaarahaas ku burburinaynaa 24-ka kartoon oo qamriga ah iyo maxaan ku idhaahdaa xashiishka. Berrina horena waa u burburin jirnay. Waxaan u malaynayaa markii lixaad weeye oo aan fagaarahan soo istaagahayo oo intaan iyo inka badanba la keenayo. Kuwa dambena waa burburin doonaa. Tookada dambe waxaan kusoo darinaa kaniiniyaasha iyo cirbadaha iyo waxa la midka iyo balaayada kale oo afka la saarta. Aniga ma aqaana waxa ay yihiin oo dukaamada lagu gado. Marka insha Allahu kariim, ciidanka bileyska waa u hambalyeenayaa, taliyaha saldhigga.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.